Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya subscribe inaad noo saarto bartana YouTube ee Xasan Aweysa. Waa Talaado ay taariikhda ay ku beegan tahay 9 December 2025. Maxaa ugu waaweyn xilligani la taagan yahay oo aan hadda aan usoo fadhiistay in aan adiga kaa dabageeyo ee warbaahinta caalamka ay hadal hayaan? Ninkii Tony Blair ahaa oo isku diyaarinayay in hoggaan looga dhigo maamulka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, dharbaaxa ayaa ku dhacday, arrimihii oo dhan waa laga saaray. Maxaan ka ognahay? Warbixin arrimahaasi ku saabsan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Arrintaas oo guul u ah ayaa la yidhi shacabka reer Falastiin. Adiga aragtidaada qaybta hoose ayaa nagula wadaagi doontaan Tony Blair dharbaaxada ku dhacday. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kuu falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doonaa Israel waxa ay soo bandhigtay xogta gantaalo ay horumarisay Iiraan. Iiraan waxa ay doonaysaa in markaan ay diyaar ay la gasho Israel iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Wixii aragti ah qaybta hoose adinka ayaan idin dhaafaya. Soo dhawaada. Haddii habeen ay ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ay ku tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, waxaynu fiirin doonaa sarkaal sare ayaa waxa uu Sky News waxa uu shaaca uga qaaday in Tony Blair laga reebayba qorshihii Trump ee ku saabsanaa in maamulka loo dhisayo magaalada Gaza isaga maamul looga dhigo ama hoggaan looga dhigo. Sarkaalkan waxa uu shaaca ka qaaday in wadamada Carabta iyo Islaamka aysan dooneynin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, gacan ku dhiigle dadka badan ku laayay dalka Ciraaq, in ninka la yidhahdo Tony Blair in aan laga dhigin ama madax looga dhigin ama uusan qayb ka ahayn guddiga maamulaya ee caalamiga ee magaalada Gaza, dhulka reer Falastiin. Sarkaalkan waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka Maraykanka hadda uusan rabin in Tony Blair uu qayb uu ka noqdo maamulka ama guddi caalami ah oo la dhisi doono oo ka shaqeynaya dhismaha maamulka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa la tilmaamayaa in maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay iyagu hadda ay si aad ay u muujinayaan inay ka jawaabaan rabitaanka wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka ee ku saabsan in Blair aanan laga meel dhigin marxaladda labaad ee qorshaha Trump ee ku aadan maamul udhista magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sarkaalkan waxa uu shaaca ka qaaday in ay ku dhegan yihiin wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka in guddigan ay noqdaan kuwo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ka shaqeeya ammaanka iyo sidoo kale dhismaha maamul loo dhiso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kuwo kale waxa ay soo jeedinayaan in xukuumadda maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaami fadhigoodu yahay magaalada Ramallah in inta maamulkooda loogu daro magaalada Gaza. Sidoo kale maamulka Maraykanka ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa saacadihii lasoo dhaafay in ay wadeen qorshe ku saabsan in la dardargeliyo wejiga labaad ee jiida Gaza xabajoojinteedii, gaar ahaan maamul udhista magaalada Gaza, si loo gudagalo in magaaladaasi dib u dhisa lagu sameeyo. Haddaba daawada, maxay kula tahay Tony Blair in laga reebay ama wadamada Carabta ay soo jeedinay kuwa Islaamkaba in Tony Blair aan laga dhigin mas-uulka ugu sareeya ee go-aanka gaarista le magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Haddii haddaad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kalena aad sii share garayso muuqaalkan. Waxaynu fiirin doonaa Israel waxa ay shaacay ka qaaday in Iiraan ay horumarisay gantaalo aada u rido dheer, waxaana ay shaacay ka qaaday in Iiraan ay markaan ay u diyaar garowday dagaal ay la gasho Israel iyo Maraykanka. Saraakiisha militariga ee Israel ayaa warbixin sida oo ay heleen waxa ay ku tilmaameen in Iiraan ay sii horumarisay gantaaladeedii. Ilaa ay hadda waxay tilmaamayaan in Iiraan ay tahay mid ka shaqeynaysa u diyaargarow dagaal oo aan lama filaan lagu looga dhigin. Waxaana ay tilmaameen saraakiishan military in Israel ay ka wareyso Iiraan in ay hubka kuwooda ugu sareeya ay heshay, sidoo kalena ay horumarisay gantaaladeedii ridada dheer. Israel hore waxay u sheegtay in gantaalada dalkaas Iiraan ay gaari karaan ilaa iyo magaalada Washington iyo Maraykanka. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in marka laga soo tago dagaalkii 12-ka maalmood ee socday bishii Juun, in Iiraan hadda ay uga diyaargarow badan tahay marka loo eego dagaalkii xilligaasi dhacay. Dowladda waddankaasi Iiraan maysan ka hadlin warka ka soo baxay Israel. Waxaase hore u jirtay in Iiraan ay sheegtay in ay markaan ay diyaari u tahay haddii amaba aan lagu kedin doonin dagaal uga yimaada dhinaca Israel. Aragtidaada maxay kula tahay Iiraan haddii gantaaladani ay runba ay tahay ee horumarisay? Suurtagal ma tahay in Israel ay ku degdegto? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Waxaad la socotiin in Syria looga dabaaldegay sanad guridii kasoo wareegtay markii nidaamkii madaxweyne Bashaar al Asad ay xilka ay ka tuureen rag uu hogaaminayay Axmed al Sharac oo isagu ahaa madaxweynaha dalkaasi Syria. Hadda waxaa la leeyahay munaasabadii lagu soo bandhigay magaalada Dimashq iyo daafaheedii waxa ay noqdeen.
Kuwo soo jiitay indhaha caalamka, ciidan tiro badan, dabaabadahoodii dagaalka iyo hubkoodii, iyaga oo dareesyo kala duwan watay. Waxyaabihii caalamka soo jiitay waxaa qayb ka ahaa in ciidankaasi ay ku dhawaaqayeen magaca Gaza iyo sidoo kale kooxda Xamaasa. Taas maxaad filaysaa? Waxa ay caragelisay Israel. Haddaba maanta kulan deg deg ah ayaa laisugu yeeray talisyada militari ee ciidamada Israel iyo sidoo kale golaha wasiirada. Aynu eegno waxyaabaha ay hadda ay ka hadlayaan. Warbaahinta ayaa waxa ay daabacaysaa, sida aynu wararka aynu ku helayno, in ay jirto laamaha ammaanka Israel in laisugu yeeray kulan deg deg ah si looga jawaabo tallaabooyinka rasmiga ah ee amni ee kasoo cusboonaaday dhinaca magaalada Dimashq, kadib markii ciidamada Syria ay ku dhawaaqayeen ereyo lagu taageerayo Xamaas iyo sidoo kale magaalada Gaza. Hay-adahan ammaanka ayaa iyagu waxa ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay dhowr silsiladood kulamo ah oo heerkiisi uu sareeyo, kadib markii sawirada iyo sidoo kale muuqaalada ciidamada Syria oo dabaaldegaya lagu wareejiyey warbaahinta, waxaana Israel lagu tilmaamayay, ayaa la yidhi, in cadow ay yihiin. Idaacadda ciidanka Israel ayaa maanta oo Talaado waxay sheegtay in Tel Aviv ay go-aansatay in ay tallaabo rasmi ah ay ka qaado nidaamka dalkaasi Syria. Waxaana jirta, ayaa la yidhi, in fariimaha ka yimid dhinaca iyo magaalada Dimashq iyo dhoolatuskii military ee Isniintii ka dhacay Dimashq in ay tahay fariin cad ah oo loo soo diray dhinaca iyo Israel. Warbixinta sidoo kale waxa ay leedahay waxyaabaha hadda qabsaday baraha bulshada ee muuqaalada ciidamada Syria ee iyagu ku dhawaaqaya "Yaa Gaza, naxnu macaka lilmowt", reer Gaza ama Gaza, magaaladaasi Gaza waan idinla jirnaa ilaa iyo geeri, ayay ku dhawaaqayeen ciidamada dalkaasi Syria. Gaza hadalkeedii ama magaceedii ayaa waxa ay noqotay, ayaa la yidhi, mid ay aada ay ugu dhawaaqayeen dhoolatuskii military ay sameynayeen ciidamadaasi. Bandhigan military ayaa waxa ay wasaaradda difaaca ee Syria ay ku tilmaamtay mid loogu dabaaldegayay nidaamkii la riday ee madaxweynaha dalka Syria ee Bashaar al Asad, balse Israel waxa ay u aragtay tani inay tahay meeshii ugu dambeysay fariin cad oo hanjabaada oo looga soo diray dhinacii dalkaasi Syria. Idaacadda waxa ay leedahay saraakiisha ammaanka ee dalkaasi ama maamulka Israel ayaa weli waxa ay sii wadaan in ay soo bandhigaan ajandayaal iyo sidoo kale qaabka looga jawaabi doono dhacdadii dhoolatuska military ay ciidamada hadallada iyo kelmadaha ay ku dhawaaqayeen. Haddaba daawade, maxay kula tahay oo tallaabaha oo Israel ay qaadi kartaa? Suurtagal ma tahay mise ku dhacdaa Israel in ay markaani ay weerarto waddankaasi Syria? Adigoo aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii haddaad nagu soo biirtay, waxaynu ku guda jirnaa falanqeynta wararka ugu waaweyn ee xilligani ka taagan dunida inteedii kale. Waxaynu eegi doonaa kooxda Saraya Al Qudus gebi ahaanba waxay iska soo xirtay malafkii meyd raadinta, halka Kataa'ib Al Qasaam ay weli ay ku harsantahay, ayaa la yidhi, hal meyd oo ay ka baadigoobayaan magaalada Gaza. Kooxda Saraya Al Qudus, garabka military dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami, waxay soo xiran, ayaa yidhi, malafka ku saabsan raadinta meydadka kii ugu dambeeyey Arbacadii lasoo dhaafay ayay dhiibeen. Waxaana la tilmaamaya kooxda Kataa'ib Al Qasaam iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin inay hadda ay baadigoobayaan midkii ugu dambeeyey ruux Israa'iila. Afhayeen u hadlay ciidamada Saraya Al Qudus, Abu Xamza, waxa uu shaaca ka qaaday in 2dii December oo Arbacadii hore ku beegneed in meydkii ugu dambeeyey oo ay gacanta ay ku hayeen amaba dhinacoodii soo jiray ay ku wareejiyeen dhinaca hay-adda Laanqeyrta Cas iyo sidoo kale Israel. Abu Xamza waxa uu shaaca ka qaaday in kooxaha muqaawamadu ay iyagu sidii la doonay oo uu rabay Trump ay uga soo baxeen heshiiska xabad joojinta ee magaalada Gaza. Saraya Al Qudus waxay ugu baaqeen wadamada dhexdhexaadinta ka ah arrimaha Gaza in ay cadaadis xoogan ay ku saaraan Israel in ay joojiso xadgudubyada ay ku sameynayso magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo arrimihii Gaza ayaynu ku guda jirnay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in la doonayo in la dardargeliyo wejiga labaad ee xabad joojinta ee magaaladaasi Gaza. Trump waxa uu yidhi: "Wax naga galay ma jirto haddii meyd weli uu dhiman yahay, waa in la gudagalaa lagana fadhiista," ayuu yidhi, wadaxaajoodka wejiga labaad. Waxaa laga yeeli doono magaalada Gaza maamulkeedii iyo suurtagalnimada haddii miiska lasoo saarayo in hubka laga dhigo kooxda Xamaas. Xamaas waxay shardi ay soo jeedisay ay ku sheegtay in marka ugu horeyso dowladaha iyagu dhexdhexaadinta ka haya dhinaca iyo Xamaas iyo sidoo kale Israelba in ay damaanad qaadaan Israel Inaysan mar dambe samayn doonin xadgudubyo ay ku sameyso xabajoojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israel 10 iyo 10-kii Oktoobar ee 2025 ee aynu ku guda jirno, daawadayaal, markii la saxiixay heshiiskii Sharmasheekh ee xabajoojinta Gaza, waxay qaaday tallaabooyin guracan oo duqeymo iyo sidoo kale dagaal toos ahba, waxaana ay dishay in ka badan 300 oo ruux. Caalamkuse indhaha wuu iska tirayo, wax uu ka soo qaaday ma jirin, inkastoo ay kooxaha muqaawamadu haddii ay fal noocaasi oo kale ay sameyn lahaayeen laga qeylin lahaa, oo mar kale ay caalamka indhahoodii la tusi lahaa in cidda diidan nabadda ay tahay kooxaha muqaawamada ay ka dagaalamayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Adigoo aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga, yay tahay cidda ay ka socon la-dahay heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Warbixino kale iyo waxyaabihii kale ee soo kordha intaanu barnaamijyadeeni falanqeynta iyo sidoo kale muuqaalada soo socda aynu ku guda jirno waan idinla wadaagi doonaa. Si aad ula socoto warbixinada kale, fadlan gambaleelka furo, subscribe saara barteeda YouTube. Tani kulantay dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.